Yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aad inagala socotaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada TV-ga RTN oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad si toos ooga daawataan xarunta telefishinka ee magaalada Nairobi.
Habeen wanaagsan daawadayaasha ku xiran barnaamijka baraha bulshada. Caawa waa sagootintii miyaan dhaha horta mise dabayaaqadii sanadka cusub? Dabcan waa barnaamijkii ugu dambeeyey ee sanadda 2019-ka ee baraha bulshada oo aan si wada jira halkan idinka soo daadeeno aniyo Farxiyo Cabdalle. Barnaamijku wuu ka duwanaan doonaa caawa dabcan siyaabihii hore.
Aada iyo aad barnaamijka waa uu ka duwan yahay habeenadii lasoo dhaafay. Tan iyo bilowgii 2019-ka barnaamijka waa aan soo daadihinaynay, balse caawa baraha bulshada intiisa badan waxaynu kusoo qaadan doonaa oo barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa dhanka iyo baraha bulshada waxyaabihii loogu hadalhaynta badnaa sanadkan hadda gabaabsiga ee sii dhammaanaya 2019-ka. Waxaana inta badan barnaamijka aan ku eegaynaa aragtiyada dadweynaha RTN ku xiran ay kasoo dhiibteen su-aal markaa dhanka Facebooka aan ugu soo bandhigno iyadu ku saabsanayd: daawade, maxaad ku xasuusataa sanadka ina sii dhaafaya 2019-ka, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad ku aragto iyo waxyaabihii adiga ku cajabgeliyaba? Dad aada iyo aad u tiro badan ayaa iyagu aragtidooda soo cabiray oo barnaamijka baraha bulshada caawa diyaar waa inay ka qayb qaataan oo qoraaladoodana aan halkan kusoo bandhigi doonaa. Qof waliba mogow waxa uu ka hadlayay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee sanadkan hadda sii idlaanaya 2019-ka Uu isagu indhihiisa kusoo arkay.
Aad iyo aad.
Runtii qoraalada aan hayna caawa dadweynaha markay daawadaan dad badanaa la yaabi doono, qof walba iyo aragtidiisa iyo wixii ugu yaabka badnaa 2019-ka. Sheekooyinka markaa dadku ay soo qoreen kala xiiso badan oo dadku isku maskax maahay, qof waliba waxbuu si gaara focuska u saaray oo diiradda u saaray oo isagu la yaab iyo cajiib la ahayd.
Aad iyo Aad iyo aad. Dabcan sidoo kale waxaa iyaduna qayb ka noqon doonta aragtida annaguba aan qabno, maadaama daadiyaasha baraha bulshada ee barnaamijka RTN aan ahayn, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ama noogu la yaabka badnaa ee intii aan baraha bulshada daadiinayna iyo sidoo kale sanadda 2019-kaba waan kusoo qaadan doonaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dabcan waxaa qayb ka noqon doona barnaamijka hawada ku jiro madadaaladii oo iyada habeen kasta qayb weyn ka ah, taasi oo aan daawadayaasha barnaamijka dhex taallo uga dhigno.
Aad iyo aad. Barnaamijka.
Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona muuqaalo kooban oo aan anagu isnidhi waa kuwii ugu macquulsanaa ama dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada toddobaadyadii iyo weliba sanadkan lasoo hadda dhammaanayaba ee ay ku hadalhayeen. Sidoo kale dabcan caawa barnaamijka waxaan kusoo dhoweyn doonaa sanadka cusub, maadaama oo barnaamijka labaad ama kan ku xiga uu noqon doono sanadka 2020-ka dhexdiisa uu noqon doono, kaasna waan ku dhoweyn doonaa.
Aad iyo aad. Year-ka. Aad iyo aad. Kana waa lagu sii macsalaameynaya.
Kana waa kusii macsalaameynaa dabcan.
Waan filayaa barnaamijkiinu caawa aada idin cajabgelin doono, dad fara badan oo aragtiyadooda soo dhiibtana caawa ay dhalada hor fadhiyaan oo nin walbaa leeyahay alele aragtidii aad marka RTN Somali TV aad soo dhigatay caawa ma lagu aqriyey?
Mise?
80% inta aragtida soo dhiibatay ee barnaamijka baraha bulshada diyaarka oo inay caawa qayb ka noqoto ayaan anaguna waqti badan gelin doonaa oo halkan aan ka aqrin doonaa, qof walibana qoraalkiisa halkaas uu ka arki doonaa. Aragtida uu soo dhiibtay inta ugu macquulsaneed ayaanan kasoo qaadanay. Goordhow barnaamijka baraha bulshada ayaan toos u gudageli doonaa. Dhanka social mediaga marka la yiraahdo, sanadkan lasoo dhaafay hadba waxbaa la hadalhayay, dadkuna aragtiday soo dhiibteen waxaad muddaa caawa inay aada u kala gedisan tahay oo qof waliba wixii ka guuxayay ama ula yaabka badnaa isagu u arkay uu taabtay markaa uu farta ku taagay.
Dabcan Farxiyaha, waxaa iyadana qayb ka ah oo aan meesha ka maqnayn marka loo fiiriyo sanadadii wixii ka horreeyay 2019-ka, Sidii Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay u isticmaali jirtay baraha bulshada, waxaad moodaa sifo ka duwan, ama horumar ha ahaato ama wax cusub oo lagu soo biiriyay teknolojiyada ha noqotee, in uu ka bedelan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu taxnaayeen baraha bulshada.
Ha noqotee.
Waxaanu ognahay qaybo ka mid ah baraha bulshada sida TikTok oo kale in sanadda labada kun iyo sagaal iyo tobanka uu isticmaalkiisu sii batay.
Inuu zaa'id isticmaalkiisa.
Dabcan waxaan rajaynaynaa sanadda 2020-kana muuqaalo cusub iyo warba iyo social media aalado cusub oo kale inay soo bixi doonaan.
Ama aalado kaleba ay soo bixi doonaan.
Marka wax weyn baa la filanayaa, kanna wax weyn buu sameeyey dabcan.
Goordha barnaamijkan geli doonaa, maxaynu ku daafurnaa?
Waxaaban islahaa adiyada weydiis laakiin hadda igu soo celisay.
Iga hormarine.
Dabcan waxaa la yidhaahdaa fanaaniinta hadda joogtahay meel bay ka heesaana la dhahaa, oo inta badan muusiga iyo nidaamkan dambe casriga ay la jaan qaadeen. Dadka qaarna waxay la haystaan heesihii hore oo qaaraamiga ahaa, oo waxay leeyihiin anaga meel Xasan Aadan Samatar iyo Magool iyo aysan ka heesaynin ma istaagayno. Balse hadda waayaan dambe waxaa soo baxay fanaaniin muusig qurux badan iyo cod qurux badanna kugu qaadaya heesihii hore ee fanaaniintii hore ay qaadayeen.
Dib u soo casriyeeyey.
Dib u soo Adigu casriyeyn iyo xusuus labadaba noqon karta.
Ka dhigaya.
Waxaan daawadayaasha iyo inaguba aan caawa barnaamijka aan dhihi lahaa aan ku furanno hees ay wada qaadaan, horey wada qaadeen Xasan Diiriye iyo sidoo kale Khadra Daahir ay horey wada qaadeen. Waxaa erayadeedii ka mid ahaa "Amba kula mid baan ahay aamu".
Ha iga oynin.
Dabcan waa hees jacayl oo talantaali ah, waxaa qaadaya fanaanin daayar oo Muqdisho ku nool. Heestaasaan jeclaan lahaa caawa inaan ku daahfurno barnaamijka.
Waa hagaag, furitaanka heesta ayaynu tegaynaa, dib ayaan isagu soo laabanaynaa.
Ubax dayrti baxayo udgoono, sida oogta waa beri iftiimo. Ubax dayrti baxayo udgoono, sida oogta waa beri iftiimo. Moogtahay anoo ila biyala jooga, moogtahay dartaa inaan oomanahay, moogtahay anoo ila biyala jooga, moogtahay dartaa inaan oomanahay.
Ummadoo dhantaan kabdanayay, tanaawadeedu ildarnaayay. Ummadoo dhantaan kabdanayay, tanaawadeedu ildarnaayay. Ma ogtahay inaan ku ambaday adiga? Ma ogtahay dartaa inaan ugaaroobay? Ma ogtahay inaan ku ambaday adiga? Ma ogtahay dartaa inaan ugaaroobay?
Abowe huno, abowe huno. Ahaysow qalbiga kuma abuurni, ruuxaan arkaba adima moodi. Ahaysow qalbiga kuma abuurni, ruuxaan arkaba adima moodin.
Hedhe inaabti abbayo haddooyuno. Hedhe inaabti abbayo haddooyunoy. Hayrdoobino umalhaqaadin, imaanka deeqa haylmaynin. Hayrdhoobino umalhaqaadin, imaanka deeqa haylmaynin. Amba kuma ilaawine aamu, axdibaa inoo xidhane aamu. Hayrdhoobino Araxdii jirkaygay, unugiyo aqoontii naftayday, ogadiyo araxdii jirkaygay, unugiyo aqoontii naftayday, ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto? Ma ogtahay in layka keenayo? Ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto? Ma ogtahay in layka keenayo?
Urugada jacayl baan la ooyaa, dhibtaan adiga kuu qabo ilmeeyey. Urugada jacayl baan la ooyaa, dhibtaan adiga kuu qabo ilmeeyey.
Kadhaynabti abbayo adooy huno.
Waa hagaag, furitaanka barnaamijka caawa ee baraha bulshada halkaa aan kaga soo laabano. Dad badan baa xusuusa aaday.
Aad iyo aad.
Dib u laabtay.
Aad iyo aad. Heestu markii si loo fiiriyo hees laga aamusi kara maaha, Farxiye.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, yaana waqtiga sii dheeraynayna barnaamijkan, markana si toosa u gudagelaynaa oo sidaan idiin sheegnayba caawa intiisa badan aan ku qaadaa dhigayno sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama dadweynuhu ay ka xasuustaan ama ugu xiisaha badnaa ee qofka soo maro. Su-aashaas oo markaa dadweynaha aynu u bandhignay dhanka iyo baraha bulshada, qof walibana uu aragtidiisa kasoo dhiibtay iyo sida markaa isaga ay la tahay oo sanadkan sii dhammaanaya uu isagu ku xasuusan doono. Dad fara badanaa soo dhiibtay, maxaa la yidhaahdaa, qof walba aragtidooda wuxuu xasuusanayo. Yaa nasiib u yeeshay?
Dabcan Farxiya, sidaa horeba uga dhawaajisay, pageka RTN ee Facebook waxaa maanta ku shaacinay daawadayaasha ku xiran barnaamijka baraha bulshada inay nala soo wadaagaan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa, ugula yaabka badnaa, qof walba uu arkay sanadan ama la kulmay Sanadkan sii dhamaanaya 2019-ka.
Sii dhammaanaysa. Oo uu baraha bulshadana ku arkay.
Aad iyo aad. Dabcan sidii dee dadkuba ay uga soo falcelinayeen muuqaaladii hore, sheekadan dad kor u dhaafaya ilaa 1000 qof yaa ka soo falceliyey oo waxyaabihii ugu layaabka badnaa ama ugu xisaab badnaa ee ay arkeen meesajyadoodina la soo wadaagay. Dabcan waxaan rajaynayaa dadku waxay naga sugayaan inaan hore ugu gallo oon u sheegno magacaashoodana u akhrino.
Sii gal, sii gal.
Dabcan haddaan aan soo qabto warqadda ugu horeysa, Mawliid Axmed Nuur yar lagu magacaabo wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mawliid Axmed Nuur oo jooga magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee Jigjiga."
Waa tahay.
Waa salaamantihiin buu yidhi dhammaan bahda RTN iyo si gaar ah Farxiyo Cabdalla Muumin baa u salaamay yidhi.
Aad baan kaaga qaaday walaalo, midda mid lamid ahna anigu hawadan kusoo marinaya. Waaya.
Dabcan isagoo sii wata qoraalkiisa wuxuu yidhi: "Waxaa iigu la yaab badnaa," buu yidhi, "markii ugu horreysay oo magaalo ku taalla Soomaaliya, gaar ahaan Cadaado lagu magacaabo, laga cunay," buu yidhi, "ayax, iyo markii ugu horreysay oo Itoobiya ku guuleysato inay satellite u dirto hawada sare. Waa qisooyinkii iigu la yaabka badnaa ee aan sanadka 2019-ka ku arkay," buu yidhi, "baraha bulshada."
Aad iyo aad. Waa tahay.
Dabcan meelo kala duwan ama dadyo kala duwan baa si aad uga falceliyey cunidii ayaxa ee magaalada Cadaado, iyadoo ay markii dambena soo baxeen in deegaano kale cunitaankiisa laga bilaabay. Sidoo kale haddaan horey ugu sii socdo oon shakhsiga labaad sii raacsado, waxaa ku xiga Yaxya Cabdulaahi Maxamed.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Farxiyo Cabdalla Muumin iyo sidoo kale daadiyaasha barnaamijka. Wixii igu la yaabka badnaa ee aan sanadkan baraha bulshada ku bartay," buu yidhi, "waxaa ka mid ahaa dhowr jeer waxaan dhageystay BBC da," buu yidhi. "Ayax baa dhibaato ku haya deegaano badan."
Ayuu dhegeysan jiray.
Dhegeysan jiray Soomaalida. Wuxuu yidhi marka anigoo Facebook iska dhex mushaaxaya waxaan arkay, buu yidhi, reer Cadaado oo iyagii ayaxiiba cunaya. Dabcan waxaan maqli jiray, buu yidhi, ama idaacadda BBC sidoo kale dabcan aan ka dhegeysan jiray iyadoo laleeyahay ayax baa dhibaya beero Soomaaliyeed oo nafta u keenay oo daaqii dhammaynaya.
oo nafta u keeno,
Waxaan maqlay buu yidhi baraha bulshada Anoo Facebook iyo baraha bulshada iska dhex mushaaxaya, dabcan ama iska daalacanaya, yaa waxaaba ku xigtay buu yidhi iyadoo la leeyahay ayaxiiba magaalo Soomaaliyeed baa lagu cunay.
Waxaa ku xigtay. Awaarti waa lagu hayaa.
Isagii haba yaababa aad iyo aad.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin labada wiil oo noqday kuwii ugu horreeyay caawa nasiibka u yeeshay baraha bulshada. Yaa ku xiga oo markaa iyaguna soo dhiibtay aragtidooda ku aadan sanadkan sii dhammaanay, wixii ugu yaabka badnaa ama waxyaabihii ka cajabiyey ee sanadkan sii idlaanaya? Bes Jel wiil la yiraahdo ayaa nasiib u yeeshay. Wuxuu yidhi waxaa iigu yaab badnaa buu yidhi aniga sheeko aan arkay buu yidhi, wiil yar oo sigaar cabaaya baa oday jidka maraaya canaantay buu yidhi, wuxuuna ku yidhi waryaa tuur sigaarka, haddii kale aabbahaa ayaan kuu sheegayaa. Wiilkiibaa ku yidhi buu yidhi aabbe haddii aad aragto u sheeg hanoo yimaado, 2 sano ma arag, inuu dhintay ayaa la sheegaya adeer, haddaadba aabba aragto sheeg buu yidhi, guriga ha inoo yimaadee.
Aad iyo aad.
Odaygii oo aad u naxay baa si qiiraysan ula hadla wiilkii isagoo maslaxaya, wuxuuna weydiiyey aabe aabba halkuu ku dhintay baad maqasheen, macnaa meeshu ku dhintay.
Aad maqashay. Aad iyo aad.
Wiilkiibaa intuu waxaa la yidhi rubac jaad ah la soo baxay oo kala furtay yidhi aabba ma dhimane, waa nool yahay, ee waxaan hubsanayay inaad taqaanay in kale, laanshaadana afka hore u sii gashtaa la yidhi.
Duqaas caadi waa la galay, caadi waa loo galay.
Haa, marka wuxuu yidhi aniga sanadkan sii dhammaanaya sheekada cunuga, haddana wuxuu yidhi de waa cunug yar wax saa sameynaya, nin weyn ma aha.
Nin weyn ma aha dabcan.
Ilaa waad dareemi kartaa nin weyn oo socda cunug yar uu arkuu dhahay alla lehe maxaa la yidhaahdaa
Uuna da'diisa iyo wuxuu isticmaalaya isu qaban waaya dabcan.
haa ina qof weyn soo mara uu yidhaahday maxa jooji sigaarka afka saar.
Aad iyo aad.
Marka waxaan hubsanayo yidhi inaa istaqaanaan duqa, laakiin waa
Iyo in kale si fiican uga tagay kaas.
aad iyo aad. Qofka ku xiga waxaa waaye Nuur Maxamed ayaa isaguna soo aragti dhiibtay. Wuxuu yidhi magacaygu haa magaciisa waa Jaamac Maxamed ayaa la yidhaahdaa oo jooga Gaarisa. Wixii igu yaabka badnaa waan baraha bulshada ku arkay sanadkan sii dhammaanaya wuxuu ahaa buu yidhi wax la yidhahda prank oo micnihiisaba aanan si fiican u fahmin marka laga reebo in la yiraahdo waa kaamira qarsoon oo dadka laga qaado. Kaaba sii daran wuxuu yidhi waxaa lagu leeyahay qofka waxaa lagu samaynayo maba oga, kaamirada in laga duubayo maba oga, yaab oo kaamiradu sawta wuxuu yidhi las hortaaga ayuu dhahay la duubaayo ma ahan seed ku arki karaynin uu yidhi, taasaa aniga iigu darnayd uu yidhi. Wuxuu yidhi yaaba kulahaa buu yidhi meel baa lagu qariyay kaamirada oo haddii la qariyo oo wax meel la iska wuxuu yidhi meel iska taalla ay tahay buu yidhi yaa wadwadaya oo wax duubaya. Kaba darna kuwaa maalin kulaha waxaan matalaynaa nin iyo naag isqabo isku dhacsan kuye suuqa igu qabo kuleetiga ana aan okay. Yacni wiilkan wuxuu ka sheekeeyey sanadkan sii dhammaan anigu baraankii ay igu darnaayuu dhahay oo aan fahmi waayu yidhi meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo.
Aad iyo aad. Iyo meel u socdo.
Haddiiba wuxuu yidhi la jooj yani kaamiradii meel lagu qariyo dhahay see wax u duubaysaa dhahay, haddii kaloo la sheekaysana sawtayda hortaalo dhahay saa idii hortaalo waagaag
Aad iyo aad. Sababta waxyaabaha aan la sii yaabay buu yidhi dadku iyagoo la baraankii baan duubaynaa ama kaamirada qarsoon baan ku yaa kaamiradii lafteeda waa soo socotaa buu yidhi.
kuleetiga igu dhig banaanka anoo jooga.
Marka qofkan wax laga duubaya baraanka ama kaamirada qarsoon lagu sameynayo miyuusan arkaynin buu leeyahay kaamiradan.
Aha. Haa, waxaasaa u socsocda waa hagaag.
Dabcan way jirtaa oo sidoo kale waxaa jira kaamirooyin aan la arkaynin oo qarsoon oo qofka inay ishiisa durba ku dhacdo uusan awoodi karin hadduusan wixii la sii haysan oo uu og yahay meesha inay kaamiro ku xiran tahay mooyin. Kaamirooyin kale waxaa jira dabcan yaryar oo qofku uusan ogaan karin lagana duubi karo muuqaalkii loo baahdo.
Iyo uusan qof ogaan karin aad iyo aad. Mhm. Waa hagaag.
Dabcan hore ugu sii soconayna.
Hahay.
Haddii aan soo qabto qofka ama warqadda aniga ii labaysa ee kale, waxaa soo qoray wiil lagu magacaabo El Mahamadi Cabdi Warsame.
Kale. Mhm.
Wuxuu ku bilaabaa: asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdi Warsame oo jooga ama degan buu yidhi. Waxaa iigu la yaab badnaa buu yidhi, dabcan ma sheegin meeshii uu joogo ama uu ku nool yahay saacaddan.
Mhm.
Waxaa iigu la yaab badnaa buu yidhi sanadkan sii dhammaanaya ayaa ah buu yidhi Soomaali oo aan weli wax iska bedelin sida siyaasadda dalka. Sanadkan sii dhammaanaya dabcan ayaa ah buu yidhi sanad aysan siyaasadda dalku wax badan iska bedelin, habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed sidoo kale, inkastoo ay jiraan buu yidhi duruufo adag ayna soo Ka soo gudubnay buu yidhi, haddana wax badan ayaa dhiman ayaan isleeyahay. Waan idin salaamay bahda RTN iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka baraha bulshada. Dabcan annagana waan kaa qaadnay. Dabcan haddaan horay uga sii socdo.
Iyo Farxiyo maxaa iga reebay? Waa Waa ka tagaa, ka waran.
Xaggaan ka arkaysaa miya? Dabcan aad iyo aad horaa uga sii soconayaa. Waxaa ku xiga oo nasiib u yeeshay inaan markan qoraalkiisa akhriyo Weli bin Muumin. Dabcan Weli bin Muuminkaasi waxaan rajeynayaa
Maxaa iga soo eegeysaa?
Dabcan waxaan rajeynaya Weli bin Muumin dadkaan baraya dabcan dadkaan marka hore baraya, kadib baan sheekadiisa akrinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaciisa oo dhammaystiran horta adaan na barayo, kadib ana dadka waxaa u sheegaya qofka uu yahay.
Waa Cabdiweli Cabdulaahi Muumin oo markaa aniga ah walaalka iga weyn.
Walaalka kaa weyna. Dabcan intaasaan rabay inaan idiin sheego, intiina Farxiyaa waa idiin sheegtay.
Aad iyo aad.
Waxa uu ku bilaabay: waxaa iigu la yaab badnaa buu yidhi, gabar wariye ah oo Isbaanish ah ayaa waxa ay tabinaysay buu yidhi barnaamijka Baktiya Nasiibka 2020-ka, ayadoo akhrinaysa buu yidhi si live ah guulaystayaasha ayay waxay u soo baxay buu yidhi nambarkii Baktiya Nasiibka ay iyadu lahayd. Dabcan iyadoo akhrinaysa ayaa nambarkii iyadu ay qabsatay baa usoo baxay, waxaana ku qornaa inay ku guulaysatay 5 milyan oo euro, lacag 5 milyan ah oo euro.
oo Euro.
5 milyan. Islamarkaasna waxa ay way dabaaldegtay buu yidhi, una sheegtay in ay shaqadii ka tagtay, kuna tilmaantay in ay rafaad ku jirtay. Shaqadeedii way ku tilmaantay inay rafaad ahayd dabcan.
Oo ay soo kala jirtay.
Kalahaad Kalahaad iyo maxaa u soo daahnaa ayay.
Maxaa usoo daahi jirtay yani? Ha shaqada lagula xisaabtami jiray.
Dabcan shaqada Lagula xisaabtami jiray dabcan. Waxaa sii xigtay buu yidhi dabcan 5 euro mark ugu dambaystii.
Yacni lacagta ma noqonin sidii la rabay oo shan kun oo euro
Aad iyo aad. 5,000 oo euro bay noqotay markii
kadibna loo qaybiyey dadkii guulaystayaashii kale.
lacagtii Aad iyo aad. Dabcan guulaystayaashii kale ee kula guuleystay barnaamijka ee qaybta ka ahaa barnaamijka yaa loo qaybiyey lacagtii 5,000 oo euro ah kusoo
Gabadha Isbaanishka ah. Ayaa kusoo aaday markii la qaybiyeyba. Ha, marka waxay filaysay Ha, Markiina isla markiina intay boodbooday tiri shaqadii waa ka tegey, ciyow imo waxay usoo daahday.
Iyadana markii hore 5 milyan oo euro. Waxa Waxaa dabcan usii yeelaya sheekada xiisaha waxa ay tahay in shaqadeedii ay tiri waa ka tegey.
Waa ka tegay dhahdeen, ilaahayna iguma soo celi marba haddaan waxay tiri intaan lacagaa helo gacanta aan ku dhigay tiri waan rafaadsanaa, maxaad usoo daahday iyo kala hadba naftiga ani shaqadii waan ka tegey. Marka la qaybiyana lacag aad u yar baa iyadii haa.
Talow Weli bin Muumin in noo soo raayeed gabadh inay shaqadiisa uga tagtay.
Weliba waxbuu soo raaciyey.
Aad iyo aad. Waa sii wadayaa qoraalka, ma dhammaynin. Markii la qaybiyey buri lacagtii guulaystayaasha waxaa kusoo hagtay $5,000.
Oo iyada intaa yarta kusoo
Waxay dib u sheegtay bay tiri inay shaqaalihii addoonka u jeceshahay, weligeedna aysan ka tegin.
Shaqadeeda adduunka u jeceshahay.
U jeceshahay dabcan, shaqadeeda inay adduunka u jeceshahay, weligeedna aysan ka tegi doonin. Adinka baa la yidhi, waa idinka.
Su'aal,
Su'aal baa meesha soo gashay dabcan. Idinka daadiyaasha barnaamijka, haddii arrintan idin qabsan lahayd maxaad samayn lahaydeen? Cabdiweli Muumin oo jooga Turkiga, Farxiya Cabdalla Muumin Kaweyn. Annaga waxaan isticmaalnaa dabcan shoodhaan dhahna annaga.
Sabaa walaalkii markuu kaa weyn yahay.
Waa markuu kaa weyn yahay, shoodhahaygii maaragtaa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Ama shoodhadaydii marka dabcan waa shoodhahaygii waaye.
Aad iyo aad. Haddana Turkigu joogaa.
Aad iyo aad, Turkiga jooga.
Marka waxaan kuu sheegayaa su-aal baana lasoo weydiiyey.
Aad iyo aad.
Adaan kaa bilaabaya. Haddii maanta RTN adoo jooga baktiyo nasiib lacag fara badan aad ku guulaysan lahayd, durbadiiba adoo meesha taagan maxaa kugu soo dhici lahayd? Lacag haddee fara badanoo 30 sano ka badan aad ku noolaato.
Aad iyo aad. Aad isticmaali lahayd dabcan. Walba horta lacag intay iska fara badnaato in lagu shaqeeyo baahanta, haddaan lagu shaqeyn waa iska dhamaanaysaa. Laakiin haddii lacag badan ay maanta anoo halkan barnaamijka daadiina guuleysan lahaa, gabadhaasi waxayba ka gaartay inay tiraa shaqadii waan ka tegey, waa soo daahay, karfoonkaan bixin lahaa, waxa dhan aan dhihi lahaa, halkaasa ka bixin lahaa.
Fara badan,
Ya, adiga
Macnaha inaad RTN ka shaqayso maad iloobi lahayd.
Anigu maba Dabcan maba xusuusteenba shaqaad haysay iyo barnaamij waa ku jirtay iyo meel baa loo waxaas.
Ma xasuusteen.
Waxaan hayay intaan dhigan len dhaadhici lahaa meeshii nasiib lacagta laygu tilmaamay.
Ani waa kaa roolaa lahaa. Ugu yaraan shaqaalahan macsalaameyn lahaa, shaafta yarna waa ku qaqaban lahaa ayaka dhanba.
De waa goorma?
Kistaan hoo, kistaan hoo, kistaan hoo, markaan wada siiyo baan fagaarta gidin lahaa gadaal.
De waa goorma markaas? Dee dabcan wixii waa baktiya nasiib.
Haye.
Baktiya nasiibna mar waxaa laga yaabaa ama dowlad ha bixiso ama shakhsiyaad ganacsi oo maalqabeen ha bixiyaan.
Waxaa laga yaabaa markaaba inaan hore lacagti lagaa siin, jeeg baa lagu siinaya. Jeegii inaad dhaadhacdo, aad soo qaado, shaqaale kusoo noqoto.
Maya, waa ayagana haafkooda nin walba wuxuu helayaan usii sheegaya si aysan isha iga soo daba tuurin, mogti. Ya kuwa badan waxaa jira haddaa maanta wax helno daada wax siin. Cabdiraxmaan Toora farsamada fadhiya daada iska jeedin.
May, baasha horta la kala daran, dadkuna dabcan isku mid maaha, waa la kala lacag jecel yahay. Marley anigu waxaa u malayn lahaa lacag ma siiyeen oo lacag soo dhowraysa nimanka faraha kama taagtaageen. Waxaan ku oran lahaa qado soo doonta.
Miyaa cadowsanida intaasoo lacag fara badan 30 sano ku haynaysa markaa heshid?
Xaafadda qadaa laidinku sameeyey, qada soo doontaan leedahay. Calool baa ducaynaysa, ma lacag nool nool bixi ah. Wixii badeyso haddaan bixiyo dhammaanba mayso, hal sanaa meesha ka go'aysa, meesha 30 sana aan ku xisaabtamay dabcan. Waxaan rajaynayaa su-aashii una soo weydiiyey Cabdiweli Moomin inaan ka jawaabno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ina anaga meesha fagaartan ka gidin.
Islamanaan joogneen.
Waagaag, halkaasaan kaga soo laabano asxaabtii ugu horeysay. Markana waxaan eegaya aniga dhankayga iyo dadka nasiibka u yeeshay. Cabdilfataax Axmed Abubakar ayaan markana hayaa oo jooga magaalada Xudur ee gobolka Bakool, ayuu aragtidiisa nagala soo wadaagay. Waxaa igu yaab badnaa buu yidhi sanadkan sii dhammaanaya ayaxa, wuxuu dhahay, oo la cunaayo.
Aad iyo aad.
Taasaan waxaan u dhiga garan waayo dhahaarteen, waa mahadsantihiin.
Aad iyo
Qofkan kale wuxuu yidhi Sumayo waxay dhahday waxaa igula yaab badnaa sanadkan cajiibka ahaa ereygii caan baxay oo ila meereysay dhahday. Aad iyo aad ereyga ila meereyso iyo heesihii iyo heestii ila meereysay dhahdee Deeqa Afar iyo Qaraami ay soo wada qaadeenay dhahday.
aad iyo ereygaas gale.
Caawana halii soo daayay dhahday heestaas. Waan ka xunnahay oo inaguna jadwalka inooguma jirto, laakiin hala wada meereysto.
Aad iyo Dabcan ereygaas hala meeraystaa waxaan rajeynaya waxyaabo badan buu bulshada hadda qayb buuba ka noqdayo.
Ayuu
Dabcan siyaasiyiinta qaar baa adeegsanaya, dad kale adeegsanaya, oo haddii uu sidii qofka baa wax kaa doonaya wax kaa doonaya wixii kaa doonaya markuu kaa waayo nin waa idla meeraysanaysaa buu leeyahay.
siyaasiyiinta qaar adeegsanayaan baa arkayba. Walaa nagu meereysahaa. Yaa
Ma iga daysa ciyaarta dabcan. Farxiyahay, warqadan maan ku daraa intaynaan dhextaalka aadin?
Haye, ku dar.
Aad iyo aad warqadan xigtaan soo qabanaya. Muxyidiin Cabdulle Cali waa warqadan soo qoray. Waa Muxyidiin Cabdulle Cali oo joogay buu yidhi magaalada caasimadda Muqdisho. Ani waxaa igula yaab badnaa buu yidhi sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka ayax bulshada Soomaaliyeed ayaxaas aad iyo aad.
Ayaxa.
Wuxuu yidhi kow, dowladdeegaanka Soomaalida Ethiopia diyaarado ayay usoo karaysteen buu yidhi inay ku laayaan. Labuu yidhi wuu kala qalqaadaya reer Cadaado Soomaali gows dambaha gows reer Cadaado buu yidhi Soomaaliya, dabcan Soomaaliya uu ka wadaa. Gows dambaha ayay ku qabteen buu yidhi, yacni way cuneen.
Ku cuneen ha ham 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 reer Beledweyne ku saaray.
Saddex, reer Beledweyne xabad iyo buu yidhi inay cuntaan, inay xabad iyo inay cunaan ayay isugu dareen buu yidhi.
Inay cunaan ay isugu dareen. Meelkay u tooseen.
Intaas baa igula yaab badnayd. Haddana waxaan sugaaba waa asagii oo kilidiisa $3, kiladiisa $3 la siisanayo.
Waxaan sugaaba kiiladiisa kiiladiisa ha sida malaayigoo kale.
Mahadsanidin RTN buu yidhi. Aad iyo aad. Waxaa kusii xiga Cali Faiid, wuxuu yidhi waxaa igu la yaab badnaa sanadkan cunista ayaxa. Dabcan inta badan daawadayaasha waxaa ugu la yaabka badnaa waa ama Soomaalidaba waa cunista ayaxa un. Aad iyo aad wuxuu sheegay oo aan ilaa iyo hadda buu yidhi waxaa igu la yaab badnaa cunista ayaxa oo ay ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay buu yidhi Soomaalida waxaa ku kalifay inay cunaan xasharaadka buu yidhi.
Aad iyo aad. Ayaxa.
Xasharaadka waxaan arki jiray buu yidhi dad reer China ah oo cunaya buu yidhi xasharaadka. Dabcan waxaa u malaynaya xasharaadka wuxuu ka wadaa xayawaanada yaryarka ah ee duula.
Ee xamaara miyaha malaha xamaar.
Marka maahmaah ayaa odhanaysa buu yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalaya waa ku tusaa.
Ay cimriga raaga geel dhalaayo waa ku tusaa.
Laakiin maahmaahdaasi Soomaalida qayb unbay ku tahay wax cusub ama wax u tahay.
Aduu geel dhalaayo ma aragta horta?
Dee kale maxaaba nalagu anqariyay horta? Anqar ma taqaana?
Geeloo dhalaya lagu caanaha ugu horeeya la siiyo cunuga markuu dhasho noo.
Anqar horta ma aad iyo aad waxyaabaha qofku markuu dhasho waxyaabaha ugu horeysa dee la siiyo qofba waxbaa lagu anqariyaa dabcan. Marka waabana lagu anqariyay adigu dadku waxaaban u malaynaya hadda dadka iyo sida yarkan oo kale inuu geel dhalayo arko waxay la tahay wax aad u weynoo dee.
Wax anigaba geel dhalaayo wax weyn ay ila tahay macaa.
Berigaa waxaa xusuustaa meel aan deegaan aan degenayn. Waxaa dabcan dadka Soomaaliyeed qaarna waa lo'oley, qaar waa geley, qaarba waxbay dhaqdaan meeshaas. Marka inta badan waxaa ku badnaa Reer webigana dabcan aad waxay u isticmaalaan lo'da, geela uma dhaqdaan. Webigaa marka joognay, dadka reer webiga marka geelu waa kuwa cusbaaba.
Ha.
Weliba de dadka waaweyn maaha, ciyaalka yarare markaa adigu yararka 10 jira, 12 jir, waa dadka intaasa.
Yararka.
Waxay markay geel arkaan intay soo cararaan ay geedaha fuulaan, yaa waxay ku heesi jireen: "Geelow dhimo, aninka wadow dhimo."
Ha, na dhaaf camal.
Dabcan way ka cabsanayaanba geelii, waxay leeyihiin dhimo geed intay koreen bay leeyihiin geelow dhimo, ninka wadow dhimo, wixii waa wada dhimo un ma dhahdo, waay dabcan waa ka cabsanay.
Ha. Geeday ku koreenba. Soo dhimo. Na dhaafa. Waayahay. Dhextaalkan aadi doonaa goro, laakiin waxaa jirta sheeko uf ila soo wadaagay telefon ahaan wiil markaa aan codsanin magaciisa la sheego, laakiin aad u xiiseynaya inuu ku soo daro sheekooyinka caawa aan aqrinayna ee sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka.
Aad iyo aad. Oo dabcan waxyaabihii ugu la yaabka badnaa.
Aad iyo aad. Marka wuxuu yiri magaciisa inaan qariyo iga codsaday. Waxa uu ila wadaagay dhacdadii ugu la yaabka badneed uu isagu goobjoog ka ahaa, goobjoog isagaa goobjoog indhihiisa u ahaa sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka.
Isagaa goobjoog ka ahaaba. Okay, sax.
Waxaan xiiseynayaa buu yidhi inaan baraha bulshada caawa ka arko aad ku soo qaadato. Walaalo hadan eegeynaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi ha, waxaan goobjoog u ahaa buu yidhi aroos aan meherkii dhicin oo warqadiisa furiinka la sii diyaariyey.
Gacantaada ku haya.
Ka waran aan meherkiisii dhicin oo warqadii furiinka saa halkaa loo sii saaray.
Aroos aan meherkiisiiba dhicin oo furitaankii oo talow dee meherkaasi suu kuba ansixi doonaa.
Subxaan Allah.
Haye.
Marka wuxuu dhahay wiil wuxuu yiri wiil baa, wuxuu yiri wiil baa wuu iska tabar darnaa, yacni qarashaad ma haysan, haa, oo dhaqaale ma haysan uu markaa gabar ku doonto guri ku dhigto, laakiin nin iska shaqaysto laakiin biilkeeda bixin karo uu ahaa.
Maalka, dhanka maalka, aad iyo aad. Ku doonto yuu ahaa, sax.
Kadib guurkii waxaa la yiri ehelkiisa faamilkiisa ayaa guriga u dhiseen, yacni jiifkii, fadhigii, gurigii o dhan waa loo hagaajiyey, gabadhina waa loo doonay.
Okay, waa loo dhigay. Aad iyo aad, sax.
Marka markii gabadhii la doonay, asaga iyo gabadhuna waa isla socdeenoo dad isi soo fahmo muddo isla socdo, xiriirkooda uu soo jiray muddo ayay ahayd oo guurka ku heshiiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa khilaaf baa labadoodii dhex maraa la yidhi. Hadda waa guur faamilkii oo dhan ay qofba kiskii uu ka soo dhiibay waaye, yacni si dhib leh guri lagu dhisay waaye oo qofba uu haaf yar soo dhiibay.
Aad iyo aad.
Marka xilligii guurkii la gaaray oo gabadhii arooskeedii la diyaarinayo, labadooda isku qanacsan yihiin, ayaa waxay isku khilaafeen la yidhi meesha horta arooska lagu dhigayo. Gabadhi waxay tiri faamilkayga meeshay joogaan ha lagu dhigo.
Xagga halna la geeyey.
Wiilkiina wuxuu yidhi aniga faamilkayga meeshay joogaan oo ani adi aan joognana aan ku wada dhigano, ilaa iyadii isagoo isla joogaan.
Yaan ku wada dhigan. Waa la isku diiday.
Qiri qiraa la gaaray. Adiga wuxuu yidhi haddaba waa tahay, hadday saa tahay yidhi markaynu is guursano aniga faamilkayga ayaan kula dejin doonaa. Wuxuu dhahay waxaan qorsheynaya inaan meel yar keligeen degne, faamilkeenu wada degaynaa.
Marka dabcan isagaa ka ogolaaday tiisi, waxaa la yidhi reerku laba kuma wada dhisna, mid unbuu tiisi ku dhisan yahay.
Aad iyo aad. Kadib markii uu dhahay baa la yidhi ani faamilkaygan kula dejinayaa, ayay gabadhii waxay codsatay inuu faamilkiisa la dejino, meel gooniya dejiyo, balse arooska meesha ay dhehaysa magaalo kale, hadda qarashkeedana waa taqaanaa, in laga soo celiyo meeshii ay wada joogeen, aroos yar lagu dhigo.
Lagu qabto. Aad iyo aad. Lagu dhifto. Okay.
Adiga isjiijiid badan kadib waa isfahmi waayeen, khilaafaa soo kala dhexda, gurigii waa la dhigay, gabadhii waa la doono, lacagtii doonista waa la bixiyo, alaabihii reeraha soo qaaraameenoo gurigii waa la dhigay.
Sax.
Isfahmi waagina markaasuu imaaday. Marka wuxuu yidhi kadib waxaa dhacday buu yidhi in wiilkii ay faamilkiisii u waceen, anigana goobjoog baan meesha ka ahayuu dhahay.
Wiilkii faamilkiisi waa wacay, dadkiisi, qaraabadiisa.
Haa, raggii baa u wacay, waxaa la yidhi niyow gabadhan saan maanta kuu rafaadinaysa, gurigaa lagu dhisayana rafaadkaa laga soo maro, qofba uu kis keenay, haddiiba xaalkeeda uu saan yahay, gabadhaa gabadhaa haynaysa maaha, iska sii daa.
Haddii baad la aqbasho. Okay.
Haddaba marka lama sii dayn karo, Soomaali dhaqankeedana waa taqaanaa, gabar la doono oo lacagtii doonista laga bixiyo, faamilkii wiilkiina gurigiiba ay u diyaariyeen, hadda khasaarintaa la egne lagama tallaabsan karo.
Haddana lama oran karo. Aad. Okay.
Sideen waxyeelnaa baa la yiri dhahay. Kadibaa waxaa dhacday buu yiri in la yiri gabadha meherkiina ha dhaco,
Meherkeeda haba hala meheriyo.
ha la meheriyo, guriga ha timaado, 7 markaa ka baxdana warqadda gacanta ka saar, nagu kala kaxeey.
Okay. Nabuwa kala wad.
Marka sheekadii wuxuu yiri igu la yaabka badnayd oo aniga sanadkan sii dhammaanaya aan soo arkaa waxay ahayd buu yiri gabar aanba la soo guursano, gurigii aan la keenin, balse gurigii loo diyaariyey, warqadii furiinka halkaa loo soo dhigay.
Ee aan goobjoog. Dabcan dabcan Farxiyoy, waa arrin aad iyo aad horta u adag.
Subxaan Allah.
Waxaan u malaynaya isaga keliyaba ma ahe, hadda inta aan ognahay weli lama hayo guur isaga oo gabadhii iyo wiilkii aan weli meherkoodii uusan dhicin warqadii furitaanka la sii diyaariyo.
Inuu warqadii furiinka u sii diyaariyo. Subxaan Allah.
Weli lax la maqla xitaa ma ahayn. Waana dhacdo kolley aad u adag, balse waxaa iyadana meesha ku jirta kolley aad iyo aad oo dee horta dadka guurka Siyaabaha waa kala duwan yahay dadku ay isu guursadaan dabcan, ama dhaqaalo qofka dhaqaala haystaay wax walba uu ka soo bixi karo, uu awood u leeyahay, uu samaynayo.
Aad iyo aad, aad iyo adag waay. Iyadaa keentay kolley gabadha.
Kii kalena dee wuxuusan awood ku lahayn dabcan marka hore iyo qurux badan tahay in wixii aan laga sii tashto.
Iyadoo ogeyd in dhib iyo rafaad laga maray, markaa ay dhibkeeda la arkay, waraa furiinkeeda sii diyaari kulley, haddana ha nagu ceebeena gabadha aroos la galo kadib, laakiin warqadda farta ka saar, dee naxdin ka diranna maba jirtaba.
Dee ma laga yaabaa waxaa la yidhahdaa guurka iyo kadib marka la aqal galo systemkii hore iyo maadu dhaqankii hore waa isbedelaaba la dhahaa, ma laga yaabaa inay wada joogeen?
Wallahi sheekada intaa muusan soo raacin, laakiin waxaa iigu wardambeysuu yiri arooskii oo gabadha la diyaarinayo, warqadii meherkana ay miiska, warqadii furiinkana ay miiska saaran tahay.
Dabcan Farxiyahay, waxaa jirta oo
So marka waxaan rajeynayaa laakiin faamilkaas inaysan markaa kala tegin.
aysan kala tegin. Dabcan waxaa jirta oo aad ugu badanba dadka Soomaaliyeed laba qof oo laga yaabo inay xitaa ay dhacdo waalidka hadda labadan waaba laba la isu ogolaaye, laba qof oo aan la isu ogolayn oo qof walba gabadha kuwa dhalana may labadoodu ismaba ogoleyn, iyagaa israba.
Aad iyo aad. Dirqi faamilka isugu daraan. Aha.
Labada faamili wayba isu diideenba dadkan.
Okay.
Labadii qof baa israba, labadii qof baa ku guuleystay inay nolol wada qaybsadaan, isguursadaan oo meher dhaco, aroos ay galaan.
Aya.
Waxaa dhacda oo inta badan la arkaa oo weliba dadka Soomaaliyeed ku badan in labadii faamil guurkaas labadaa qof ay isguursadeen uu isu soo dumaba oo isu soo dhawaanshaha halkaa ka timaado.
In faamilka kala furaan. Oo maasha Allah, ay ku heshiiyeen, waa dhacdaa, waa dhacdaa.
Aad iyo aad. Dabcan taasna waa dhacdaa. Waxaan rajaynaynaa marka warqadda furitaanka ah ee la diyaariyey in dib loo dhigayo ay reerkii wada degan yihiin.
Inay wuxuun isbedeleen. Aad iyo aad. Waaga dhextaalka ayaynu tegaynaa inagoo waraaqa ay noo harsan yihiin. Markana Cabdiraxmaan Atoore, farsamo yaqaanka barnaamijka caawa iyo dooqiisa dhextaalka.
Dhabanka quruxda leh, dhalaalka wejiga dhehiyo midabkaaga waan la dhaco. Xubnaha dhilanba idhaha wacay.
Halyay dhalaada dhammow tahayo dhiga adigaba sii dheero, ma dhalan weli ruux lagu dhigo. Heliyo heliyo heliyo.
Dhabanka quruxda leh, dhalaalka wejiga dhehiyo midabkaaga waan la dhaco. Xubnaha dhilanba idhaha wacay.
Halyay dhalaada dhammow tahayo dhiga adigaba sii dheero, ma dhalan weli ruux lagu dhigo. Heliyo heliyo heliyo.
Sidii ubax dhasho ku yaal dharabkii ka baxay dhudub iyo dhulkii hawde ku dheegagay joogga dhararka lehe.
Dhexmaa xubbigii dhammaan badanko nafaada xasha ku dhowranayse ka go'ay dheef dhuubtayowga.
Sidii ubax dhasho ku yaal dharabkii ka baxay dhudub iyo dhulkii hawde ku dheegagay joogga dhararka lehe.
Dhexmaa xubbigii dhammaan badanko nafaada xasha ku dhowranayse ka go'ay dheef dhuubtayowga.
Haddaani ku dheehandhaayuhu miyaan dhigayaa hurdaba dhaban ku dheeman kayga dhugashadaye ila dhis ila dhidib aroos dhabay.
Adaay dhex tago oy dhala rogay, ku dhigan qalbigoo dhabtii degay, ku dhoortay ku dhashta jamashaday, dhaqoyga dhigo lamaanta.
Ila dhis ila dhidib aroos dhaba.
Ay dhaqoyga dhigo lamaantaade.
Ila dhis ila dhidib aroos dhaba. Haddaani ku dheehandhaayuhu miyaan dhigayaa hurdaba dhaban ku dheeman kayga dhugashadaye ila dhis ila dhidib aroos dhabay.
Adaay dhex tago oy dhala rogay, ku dhigan qalbigoo dhabtii degay, ku dhoortay ku dhashta jamashaday, dhaqoyga dhigo lamaanta.
Ila dhis ila dhidib aroos dhaba.
Ay dhaqoyga dhigo lamaantaade.
Ila dhis ila dhidib aroos dhaba haddaane ku dheehandhaayuhu miyaan dhigayaa hurdaba dhaban.
Idhaqo iga dhigo lamaantaade.
Ila dhis ila dhidib aroos dhabay haddaane ku dheehandhaayuhu miyaan dhigayaa hurdaba dhaban.
Idhaqo iga dhigo lamaantaade.
Ila dhis ila dhidib aroos dhabay.
Dabcan hees waxay ahayd aan rajaynayaa heestaas ila dhidib Ila dhis bay tiri, muxuu yidhi mise waa horta ruuxii dhigay ila dhidib aroos aan ya war wax wada dhacay waa anigu waa xifdigaas dhawa qabab waay.
Idhaqo aroos. Idhaqo iga dhigo lamaantaa bay tiri.
Iyadaa dhahayso.
Ha, war idhaqo iga dhigo lamaan dee bes codsigeeda waa gudbisay, meel looga laabtaaba ma jirtaba.
Hawshu Waxa sugnaada waa aroos dambe waaye.
Waagaag, warqaddu ma xaggaagay maraysay mise xaggaygay maraysay tolow?
Waxaaban Waxaaban islahaa kolley sheeka dhex gelisay oo iyada lafteeda qayb ka ahayd waxyaabihii sanadka.
Xaggaygay maraysay.
Ama waraaqaha u kala saana video dadka u saartaana waa isla.
Hadda waaye maad inoogu tuurtid.
Aad iyo aad.
Waaye.
Waxaa jirta isboortiga waa noocyo badan yahay caalamka laga ciyaaro. Dabcan waxaa jira ciyaaro isboorti ah oo musaaraca la yidhahdo Soomaalida inta badan musaaraca la yidhahdo oo inta badan Maraykanka ah laga maalgeliyo ama laga leeyahay.
Oo dadku ay aad u jecel yihiin.
Laakiin wadamo kala duwan oo caalamka lagu qabtaa. Waa laba laba nin baa la isugu baxayaa, dad xoog xoog badan waaye, biraa la isla dhacayaa waxba. Marka dabcan waa farsamaysan tahay.
Waa farsamaysan tahay laakiin.
Dadku qofka aan markaa aqoonin oo aqoon badan aan u lahayn waxa uu moodayaa inay daacad tahay oo run tahay Nafta la iska riday.
Oo naftii la iska riday.
Uu leeyahay qof birtan lagu garaacayo nooca maba dhimanayo, Maba dhimanayo le xitaa.
Muxuu lacag ugu doorbidayaa? Waxna jugna ma gaaraysa.
Jugna ma gaaraysa. Dabcan waa lagu kala qaybsamay, laakiin inta badan waxay u badan tahay waxa lagu daraayo oo dhab ma aha. Dabcan muuqaal daawadayaasha ku taxanaan barnaamijkaas laba wiil oo dhalinyaro ah barnaamijka baraha dabcan ku taxan oo aadna ula socda Yaa muuqaal ka sameeyey.
Ayaa muuqaal soo sameeyey. Musaaracada ku taxnaa ayaa muuqaal ka sameeyey.
Muuqaalkii baa marka baraha bulshada lasoo dhigay, aad baa looga falceliyey. Marka waxay kutusaysaa
In la hagaajiyo.
In la hagaajiyo oo aysan wax ka jirin.
Waa hagaag.
Dabcan marka muuqaalkaas kadib markaan daawanaan jecelahay inaan dadka falanqeynta la wadaago.
Hagaag inala daawada.
Back down. He's right back
Roman needs to stay out of the clutches of the Beast.
Another German suplex.
So agile.
And a trio of Germans to start this match.
We are setting.
Superman punch Brock's down. Superman punch Brock's down again.
Roman Reigns is not going to stop. He's not going to wait.
I know Roman portrays a cool, calm, and collected
Oh, and a belly to belly throw, and you can hear the thud as Roman's body hit the floor.
A bone oh, inside their
Oh, man. Belly to belly throw, and Roman hit hard. Roman hit hard. Back into the ring. Reigns goes. Corey, we've said all along this match is not going to be pretty. Another German suplex to Roman Reigns, this time a release.
Roman was its very first victim.
Another German suplex. I believe that's five. Physically dominate, punish your opponent. Another belly to belly. It has been a suplex clinic.
Brock gets stronger as the match goes.
And this is heading in that direction with another belly to belly. Reigns landed high on his shoulder and just collapses in a lump outside the ring.
Roman's got to feel like he...
Now Lesnar just dragging Reigns. Corey, Reigns has been rather defenseless as he's out of the barricade.
Oh my God! That barricade shifted about 8 inches.
Nasty move.
Oh, who's going to stop it?
And now Brock Lesnar's doing the same to Roman Reigns. And he's got Reigns on his shoulder. And what's he doing here? Reigns goes from behind. Oh, Lesnar off the post. And this could be the opening Roman needs.
What little energy Roman Reigns probably has left, he used right there to just buy himself a little time.
That was pure instinct right there. Roman with a last-ditch effort to try to keep this match even going, to preserve his opportunity to become Universal Champion.
We knew this was going to be the most physical match of the night. It has been thus far. Lesnar right onto our table. Reigns driving Lesnar onto and over our table. And the Beast.
Roman Reigns is willing to destroy anything and everything in his path if it means tearing the title from Brock Lesnar. And the big dog can sense it. Roman Reigns knows this is the first time he's had an opportunity to inflict punishment on Lesnar.
Looking to somehow put the Beast away and win the Universal Championship for the first time in his career. Reigns, Superman punch, and he caught him on the Brock stunned. Brock back to his feet. Reigns again with it.
Oh, that's it.
But look at Lesnar roll back onto his feet.
Wow.
A second spear.
You talk instinct, Corey.
For the title. Hooks the leg. Lesnar kicks it.
Wow. Two massive spears from the challenger.
And that
Lesnar not quite sure over Reigns. Measuring his opponent. Heyman is pleading with his client.
Oh my God!
Right to the face. Cover by Lesnar. Hooks the leg. Reigns kicks it two.
Amazing.
I can't believe Roman Reigns isn't out cold after that knee.
And now Lesnar looking to put Roman Reigns away. And F5 to the challenger. Lesnar to retain. Big out by Reigns.
I think Lesnar is looking at Roman Reigns thinking the exact same thing.
Roman Reigns going for yet another F5. With more impact. Cover by the champion. And Roman Reigns again stays alive. Lesnar can't believe it. You hear Heyman? Put him down. The Beast has had enough. Reigns on his shoulder for a third time. And a third F5.
That's it. Call it off.
Lesnar to retain the Reigns on heart alone.
Three F5s.
Heyman and Lesnar in disbelief.
I can't remember the last time anyone kicked out of one F5, let alone three.
He's thrown three F5s at Roman Reigns. And he just tosses Reigns to the outside. Roman, how much does he have left?
Just stay down, Roman. Just stay down, Roman. Fight another day.
Lesnar with Reigns on his shoulder. He's not going to do this. Not here. Not an F5 onto the table and through the table. Four F5s have been delivered to Roman Reigns.
I'm not sure Roman can even get back up to get back into the ring.
I'm not sure why Roman would want to get back up.
Now look at Lesnar. Lesnar dragging the lifeless body of Reigns back into the ring.
What is Brock going to do next?
It's almost like he's thinking, it's going through his head, what can I do?
Four F5s, multiple German suplexes. Looking for another German suplex, and he six, I believe, from the Beast. Brock is enjoying this punishment Looking for a fifth F5 on Roman Reigns.
happening.
Number five.
That's it.
Cover to retain at WrestleMania. Reigns again. How the hell is Roman Reigns still in this match?
Lesnar is getting more and more infuriated each time Roman refuses to stay down. And now Lesnar's taking off the gloves.
Now it's frustration. Now it's you're just making me mad.
Qaabkaas wax ma u jillayn.
Waxaadba moodaa sidii ay musaaracadu ahayd, innagaaba xamaasad inta ka bilownayba inay taa waxay muujinaysaa in marka wuxuu ay yihiin wax laga soo shaqeeyey.
Laga soo shaqeeyo oo run ahayn. Dabcan waa entertainment, waa wax dadka lagu madadaalinayo.
Lagu madadaalinayo, xamaasad loogu sameynayo.
Xamaasad loogu sameynayo.
Wariyaasheena qaar waxaa jira marka ay daawanayaan qiiladooda meel kale laga soo maqlay.
Aad iyo dad aad ugu taxan baa jira alaabtaas aad u isticmaala inta badan.
Marka qofkii muuqaalkan daawadana wuxuu ogaanaya muuqaaladaas Dhab ahayn
Wuxuu ogaanayaa inaysan dhab ahayn. Wax la sameeyey ay tahay. Hadda nimankan haddii ay heli lahaayeen garoonka ay ku ciyaareen dadkaasi, meesha taageerayaashu ay soo buuxdhaafinayaan, kaamirooyinka casriga ah ee muuqaalada quruxda badan duubay, waa naqshadii, wax ka bedel ma jirto.
Wax ka bedel Sidii ay ahayd ayay markaa u sameeyeen.
Halkeedii bay dhigeen. Waxaan rajeynayaa mid qof badan oo daawan jiray ciyaartaas oo dhab u haysan jiray oo ku taxnaa inuu ogaan doono inaysan waxba ka jirin dabcan.
Aad iyo aad. Oo dada xataa isku dagaalamo yiraahdo waa dhab iyo dhab maahan.
Waa dhab iyo dhab maaha.
Aad iyo aad. Waxaan malaynaa waqtiga aad inooga dhacay, inkastoo waraaqiheena ay qaar ka hareen.
Qayb yaalaan. Dabcan waxaan rajaynayaa weli sanadku inuusan dhammaan.
Aad iyo aad oo barnaamijyo kale lagaga faa'iideysan doonaa.
ra'yi kale, barnaamijyo kale insha Allah lagaga faa'iideysan karaa.
Marka inta aynu ka tagnay, laakiin intii ugu muhiimsaneed marka aynu soo aqrinay inta badan caawana sida aad la socoteen barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigaynay sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka maxaa kuugu yaabadnaa, maxaa ku xiise geliyey, maxaase adigu si gaara u jeedaalinaysay oo markaa dhanka baraha bulshada marka laga eego barnaamijka, maadaama baraha bulshada RTN isagaba uu yahay. Runtii dadku aad bay uga soo fikrada dhiibteen, qof walibana wixii markaa la yaab u ahaa isaga ayuu ka hadlay.
La kulmay sanadkan 2019
Marka adigan ku weydiinaya, sanadkan sii dhammaanaya maxaa ka xasuusanaysaa oo dhanka iyo baraha bulshada marka la yidhaahdo?
Horta waa fara badan yihiin muuqaalada baraha bulshada ku jiray ee aan daawaday ee xiisaha badnaa, laakiin ani muuqaalkii iigu xiisaha badnaa ee aan daawadashiisa ku celcelisto oon iskaba qoslo waa Maaniya Muriidi.
Aad iyo aad, Maana iyo Muriidi, riwaayadaas riwaayadaas meesheedaa la dhigay.
Maano iyo Muriidi ah, riwaayadaas caadi maaha, aad iyo aad. Marka
Yaa dhaha heer waxay bilowda guryaha marka laga hadlaayo la dhaho waxaas maxaan kuu soo qabanaa, yaa soo qabanaa, maxay waxa la soo qabanaayo?
yaa soo qaba hadda. Dabcan dadka Soomaaliyeed ama dhalinyartu xitaa maalmihii dambe waxaa lagu la raacay jidkeedii intii la raaco iyo haddii laba qof isku dhacdo waxaa la dhahay Farxiya meesha ka diray hebel oo muxuu ka diray? Wixii baa la isku celcelinaya, maxaa isku dagaalay, yaa isdagaalay, hebel iyo hebel, yaa dhexdhexaadii.
Maxay isku dagaalaa, yaa isdagaale, ha yaa dhexdhexaad, yaa taag waxay oo dhan ba.
Sheekadii baa marka muuqaal laga soo aniga dabcan taasa muuqaalkaas ama riwaayadaas inta baraha bulshada sanadkan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ah qosolka baraha bulshada aan ku arkay. Dabcan adiga ku haysataa.
Waa sax, aniga markii 19kan hadda sii dhammaanaya la eego waxyaabihii iigu cajiibsanaa ee aan ka xasuustay aan ilaabi doonin waxaa waaye Soomaaliya meel ka mid ah oo ayax laga cunay.
Laga cunay.
Runtii waxay ahayd waxyaabihii iigu yaabka badnaa. Ma rumaysan oo ma aamin ilaa wariyaheena anoo habeenkaa news ku qornaa oo Cadaado ka soo diray oo markaa iyadoo la cunayo oo markaa dad ka mida dadkii cunayay ay sheegeen bayn xanuuna ay qabeen, habeenkii ayan ku soo kicin iyagoo kaniini aan cunina, jawigooda uu maalinkaa degan yahay.
Uu soo duubay oo la jabsanayo baal. Horta bahalka, horta Farxiyaan kaa dabageeye, waxaa la yidhaahdaa bahalkaas jirba kolley ma lehe, laakiin inta uu leeyahay 78% waa brotiin aa la dhahaa, fatba male.
Waa protein.
Brotiin waaye, laguma cayilo haddaad cunto, waa ku qurux badnaanaysaa, brotiin buu ku siinayaa system.
Waxaa jira qaar aad iyo aad, waxaa jira qaar ka soo aragti dhiibanayay baraha bulshada oo markaa waaba kana ayaxi atoro maxaad iisoo hordhigteen abtiyo?
Ayaxii waaba kana. Laakiin waxaa isweydiin mudan waxa laga cunaya markii labada lugood iyo madaxaaba laga jaro, lugaha dambe waa la tuuraya, fir.
Waxaa la yiri waxa laga cunaayo waxaa la horta lugaha dambe waa la tuurayaa, kuwa ay tiraday ka bateen kuwa hore waa la tuurayaa, madaxiisa waa la tuurayaa, garbaha waa la tuuraya, intaa yaroo dhexda kaga jirtaa ma u jeedaa?
Madaxiisa waa la tuuraya, dhexda ku jirta. Laakiin
Intaabaa afka dara. Weliba waxaa la soo dhigayay gabdho iyagu ceeriinkoodii ku cunaya.
waxa aadka xiisaha ugu sii yeelay sheekada cunitaanka waxaa kow ka ahaa barnaamijka ayixii in la isticmaalayo isagii oo nool oo afka laga.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaa xusuustaa wiil cunaya baa wuxuu leeyahay si uusan u soo goyn ama uusan carabka iga qanin waa inaan lugta ka gooya.
aad iyo aad. Waagaag waqtigaa aad inoogu yar, barnaamijkiina intaasaan ku soo xirna. Waqtiga waa uu inala dheeraaday, gordhowna newskii weeye marka la gaaro 9. Marka asxaabay, dee intaasaynu barnaamij ku soo xirnaa
Intaan ka gaarayna sanadka cusub iyo 2020-ka, barnaamijka kanka ku xiga waxaynu wada qaadan doonaa sanadka cusub.
ayay inoo ballana. Ahey, fasax baynu gelaynaa.
Fasax baynu galaynaa.
Yeah, yo.
Drop it low.
Yeah, yo.